Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayaan dufcaddii shanaad ee ardayda jaamacadda Beder International University ee magaalada Boorama. Ardayda sanadkan ay ka qalinjabinaysa jaamacadda Beder ayaa waxay kor u dhaafayeen 355 arday oo ka kala aflaxay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda Beder. Xafladda fulodaynta ayaa waxay ka qabsoontay hoolka weyn ee hoteelka Sow ee magaalada Boorama, waxaana munaasabadda qalinjabinta ka soo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxgarad iyo waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysay. Barbilow waxaa dhankooga hadalkay bafuray mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda Beder.
Aan guddoonsiin doono shahaado ay markaa xaq mutaysteen oo ka turjumaysa wixii ay barteen. Waan idiin tahniyadeynaynaa rag iyo dumarba. Nuhani'ukum uma nuhani'ukum. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii shahaadadaasi ee ku guulaysta, waalidkoodii iyo ubadkoodii iyo waddankoodaba ku anfaca, ee il iyo cawliba Ilaahay ha idin ag mariyo.
Dufcaddii shanaad ee jaamacadda Beder ka qalinjabisa laanteeda Boorame weeye xafladani. Waxaa ka horreeyey afar dufcadood oo qaarkood makaankan iyo munaasabadana joogno aan ugu dabaalgalnay. Dufcaddan shanaad waxay ka kooban tahay ay noo qalinjabinaysid ilaa lix kuliyadood iyay ka kooban tahay, lix faculty iyay ka kooban yihiin. Lixda kuliyadood ay ka kooban yihiin waxay kala yihiin kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamiga, kuliyadda tarbiyada amba educationka loo yaqaano, kuliyadda dhaqaalaha islaamka, kuliyadda maareynta iyo mashaariicda amba managementiga, kuliyadda ICT-da iyo kuliyadda public healthiga amba caafimaadka. Intaasoo kuliyadood bay ka kooban yihiin.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan qalinjabinta ay qalin jabinayaan ardayda ka baxday jaamacadda faraceeda Boorame. Waan hambalyeynayaa. Muddo dheer baad wax soo dhiganayseen, waa dadaasheen. Run ahaantii intoon kastoo aan isleeyahay hadda bilowga idiin tahay marka la eego dhinaca aqoonta, laakiinse waxaan qabaa inaad runtii soo goyseen tallaabo aada u weyn, inaad halkaa kasii wadaan waan rajaynayaa. Jaamacadda faraca Boorama runtii waxaan uga hambalyeynayaa dadaalka weyn ee ay bixisay iyo runtii inay qeyb laxaadle hadda ka qaadatay horumarinta waxbarashada gobolkan Boorame. Anigoo runtii ardayda ka qalin jibisay arday badan oo maanta aada u taf ah oo shaqooyin fiican haystaa inay runtii ay jiraan, macallimiin badan ay ku soo kordhiyeen oo shahaadooyinka PhD da haysta, runtii si toosaan ugu hambalyeynayaa.
Dhankooga waxaa munaasabadda hadallo dhiirigelin u badnaa ka jeediyey agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxaana si isku midow la sii dardaarmeen ardayda sanadkani ka qalinjabisay jaamacadda Beder ee magaalada Boorama.
Waalidka iyo ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacaddan Beder qaybteeda Boorama, marka ugu horreysa Ilaahay baa iska mahad leh. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan aragno intaasoo arday oo ku soo biirtay maanta aqoon-yahaniina.
Iyo mar saddexaadba waxaynu hambalyaynaynaa ardayda maanta inoo qalinjabinaysa. Waxaynu leenahay aqoontaa barateen Ilaahay idinku anfaco. Waxaan aad u hambalyaynaya macallimiinta Beder. Brofesorku imika halkan wuxuu inooga sheegay saddexda bulshadu ka dhisanto oo ah guriga, dugsiga ilaa jaamacad iyo suuqa.
Maanta waxaynu u joognaa qalinjebintii ardayda ka qalinjebinaysa jaamacadda Beder University. Waxaan leenahay ardayda waan baarigaynaa, Allaha u barakeeya cilmigay barteen.
Guntiga gabagabadii waxaa munaasabadda xafladda qalinjabinta ka hadlay arday ku hadlayay afka ardayda qalinjabinaysay, salaadiin iyo marti sharaf kale lagu soo casuumay xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Beder.
Cilmigaanu barannay si Ilaahay noogu barakeeyo, waan dadka ka codsanaynaa inuu Ilaahay noogu anfaco cilmiga aanu ka barannay jaamacadda Beder.
Uun ardayda qalinjabisay Ilaahayna barakeeyo, cilmiga aad barateenna Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco.
Marka anigoo ku hadlaya afka secondaryada iyo iskuullada dhammaantood, maasha Allah, runtii waxaan odhan lahaa macallimiin baa annaga noo joogta Beder ka timaada oo iskuulkaaga dhigta. Waxaa jirta macallimiin maanta halkan ka graduateysay.
Markaa jasaakum Allah khayr baan leenahay. Innaguna ka waalidaan dad baa noo qalinjabiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
In horey loo wado dadka waxaad dhashay iyo dhammaanba asxaabta aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Waxa weeyaan cilmiguna da'ma leh.
Si kastaba haatee, guntiga gabagabadii waxaa munaasabadda xafladda qalinjabinta jaamacadda Beder shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka aflaxday jaamacadda Beder ee magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.